Soo dhawaada bal. Managaana la taagay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cali 21 iyo waxaa soo qortaan iyo the end, dhammaad. Okay, Ilaahow Cali khayr ka dhig. Ilaahayow caawa Cali sheekada maadaama dhammaatay khayr ka dhig. Cali timadkaa tayo, timadkaa tayo, timadkaa tayo, timadkaa tayo, timadkaa tayo. Waa in la sasabacno. Horan ka bilaaba Calina, Calina horan ka bilaabaa intii soo gashay nasiibkood, because of wax badanaa ku jirnaa no inaan hore ka bilaabo si ay u dhamaato. Dhammaad. Dhamaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, Faaduma, ma maqashaan? Muud baan ku geliyey suba.
Intaan ku geliyey ah. Waay.
Ina muud dad gashay no.
Waay.
Aniga maaha, adiga muud galay walaalo. Guys, ma bilaabaa de hal mar hays subscribe ti bay ilaabayaan, laakiin kuwana subscribe ti baa loogu dawgalay, subscribe ti baa loogu dawgalay, subscribe ti maaha, like ti, like ti. Wandaale, wandaale, idayo idamaqde idaawada. Inta Cali daawan doontana waxaan u sheegnaa YouTube-kan hadda usoo wareegnay, TikTok too ka nasanayna xoogaa. Saa ula socda hadhow TikTok ban kaa soo weyneeyo, waxaa iga ilaaliya no. Okay, Fatma, bilow.
Cali waa loo xiisi doonaa.
Cali waa loo xiisi doonaa caawa iyo Cali dhamaad. Intiina nasiib u heshay caawa in Cali daawato, nasiibaa leedihin. Loof samurda ka dhiga. Bye bye Cali. Cali bye bye ma usii samaynaa? Bye bye Cali. Intaa nasiib u yeeshay bilow ilaa dhamaan inay daawadaan soo qora. Wallaahi bilaahi badankooda casaan loo fay noqota samuradu. Maxaa rajeynaysaa inay ku dhamaata Cali? Cali, maxaad rajeynaysaa? Hani Garaad waxaad tiri waktigee baad soo galaysaa YouTube? YouTube waxaan soo galayaa, ana mar kale idinku celiyo, YouTube waxaan soo galaynaa maalintii habeenkii baan ka wadaa 7:30 Yurub, Sweden, Jarmalka, meel kasta waxay u tahay 19-kii barhka, 7:30 marka maqrib laga soo baxo. Waxay u tahay UK, waxay u tahay 6:30. Minnesota waxay u tahay, Minnesota waxay u tahay 12-kii barhka. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadankii Africana waa 8:30 ama 20-kii barhka, saas waay. Okay, taasina waa sidaas sidaas. Okay, Allah ha idin sharfo idinkana. Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Kolley beri waxaa laga yaabaa inay TikTokta intan saacad ama 30 daqiiqo imaado inaan usoo sheego dadka, maadaama dad badanna aanay ogeyn. Waxaa laga yaabaa inay hore xaggaa TikTokta yar imaado, laakiin sheeka kama jirto, only dad kale usoo sheegaynaa. Okay, Faadma, ku soco. Bahalkaas hadduu mar qayliyo meyd baa la sidaa. Bahalkaas hadduu qayliyo meyd baa la sidaa. Cali caawa happy ending ma ahan malinaya. Bahalkaas inuu Cali sida macquul ma tahay? Bismillaah, nabiga ku saliya. Marka Cali dhammaadkii caawa hal mar leyta oo saara. Bye bye Cali, Cali bye bye. Ku soco Faadumay. Caawa cabsi cabsi Inoo bilow.
Cabdiqaadir oo markaan waraaqihii ka soo saaray jeebkii Cali, xanaaq iyo ciil baa naftu iga baxday. Ma islaantii sidii idiin gashay? Ma mar labaad buu doonayaa in la taago? Ma mar labaad baa doonaysaa in dhibaatadii aad gashaan? Muu ku dhaafay? Ma kulamuu tashan? Islaantii buu wixii u diray. Bud baan soo qaatay, kadinkaan u sii istaagay.
Haye.
Caruurtii baan seexiyey. Caruurtii yaryarayd haddaan seexiyey, bud baan qaatay, kadinkaan la istaagay, waan sugay. Kursi baan ag dhigtay albaabka. Kursi baan albaabka ag dhigtay. Kursigii markaan albaabka ag dhigtay ee uu Cali saa u soo furay albaabka, jag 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 uu ka siinay, waan sii diyaarsaday. Albaabkii markuu saa u soo furay, wuxuu moodayay inaan haygaraynayo intaan dhabarka saa u gashaday budkii inaan haygaraynayo moodayay. Halkaa wejiga ilaa dhakada baan iska qabo wac.
Ya.
Markaasuu saa intuu fuursaday dhiiggiisaa u qabtay. Wuu istaahila Cali, ma istaahilo kaas.
Haye.
Halkaa wejiga sujuudda ilaa iyo madaxa kala barihiisa ayaan ku idhi iska qabo wac. Saasuu u foorarsaday, dhiiggii uu qabtay, boorsadii buu soo tuuray, saasuu ii riixay, gudihii buu soo galay, suuligii buu ku cararay, uu meedhay, dhiiggii buu iska meedhay. Miyuu joogsanayaa dhiiggu? Fadhadhadhadha uu meedhaa, haddana badhadhadhadha uu meedhaa. Wuxuu wacday ambalaas, uu wacday 991 buu wacday. Ambalaastii ordaysaa timi. Wuxuu yidhi gurigaan soo galay, gidaar baan madaxa ku dhuftay, biliis iqaada. Meeshii bay sharooto ku sii dhejiyeen, waa lala orday, wey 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 wey, isbitaalkii baa la geeyay. Anigu intuu dhiigga iska meedhayo waan u tirinayaa oo lacag baa dirtay soo ma aha, in lagu taagaa doonaysay soo ma aha, rafaadkii horaan soo mara dib iigu celinaysay. Aniga maanu Ilaahay ii qorin inaan nasto, ma rafaadun baan ku jirayaa? Balaa dadka xunxun waa laga fogaada. Maxaa ku daba dhigay? Way aad lacagta ugu dirtay, way aad ii daba martay. Halkanaan ka qaylinaya, durbaan baan tumanaya. Ambalaastii baa qaaday, isbitaalkii buu tegey. Mar alaale markii ambalaastii qaaday baa naxdin lay taagay. Way Cali, waad ku khaldantay, inaad disha ma ahayn. Iminka markuu soo noqdo uu xanaaqsanaa, marka xoog buu xanaaqsanaa, armuu ku dilaa, arma balaayo dhacdaa, arma wax khaldan sameeyaa. Waa naxnaxay, gurigii baan warwareegay. Gabadh aanu qaraabo ahayn oo UK dhinac ka joogtay ayaan wacdo, gusinka lahayd oo gooni u deganeyd, guri keligii deganeyd baan kuri isoo gaadh, Cali baan dilay, soo dhaqso, tagsi soo qaado. Waan wacaa, tagsigu xaguu soo maraya, imisaa hadhay, imisaa ii soo jirta? Waxaan ka baqaya inuu Cali guriga ka hor imaado.
Ya.
Imisaa soo jirtaa, imisaa kuu hadhay, ma soo dhowdahay, ma soo socotaa? Inantii baa timi, alxamdulilah, halkan soo fadhiiso, Cali baan dilay, hooyadaybu lacag u diray, haw dirin baan ku uri, jeebkiisaan ka soo saaray, madaxaan qarxiyey, isbitaalku ku maqan yahay, waan ka baqayaa, ila joog.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo iska seexanaya inantiio, haddaan inantii jiifnabu Cali yimi. Cali hadduu yimi, albaabkii soo furay oo uu soo galay, uu qolkii siimaan seexan, qolkii caruurtan aniga gabadhiiba seexanay, iyana ilmahaygi mid ahaan bay la seexatay, ana mid ahaan baa la seexday. Wuu yimi, saasuu noo soo eegay, qolkayagii buu soo eegay, wuxuu arkay in qof kale halkaa hurdo. Wuu iska baxay, qolkiisii buu iska jiibsaday. Shaqadii buu maaseej u diray, ofuu ka qaatay, waayo warqadii dee dhakhtarku wataayo, saddexaashuu guriga joogayaa. Uu iska jiibsaday. Subaxii baan kacay, waan u xanaaqsanahay, cuntadii baan u soo diyaariyey. Uu soo baxay, caruurtii buu salaamay, inantii buu salaamay.
Madaxuu duuban yahay markaa.
Wuu ila hadlay yaa. Madaxuu duuban yahay.
Madaxuna uu duuban yahay. Waana ninkii jirkaaga ku jirkiisa kuu jarjaray, soo maaha?
Haa. Waa ninkii jirkiisa ay jarjaray.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu ila hadlaa, uu cuntada markaan diyaarinayo ii yimaadaa, uu ila qaqabtaa, uu ila diyaariyaa, walaal ila hadal. Gabadha kama xishoodo, isma yiraahdo gabadh dee gacalkaaba guriga joogto oo dee waxa weeyaan gabadha horteeda ha ku qaqabsan. Saasuu iisoo qabsadaa, anuu sii socdo dhabar saa iisoo qabsadaa, igu dhahaa raalli ahoo, weli miyaad xanaaqsan tahay? Cadhada miyaanay kaa ba'ayn? Goormaad cadhada ka soo noqonay? Goormaad xanaaqa ka soo noqonay? Waan iska dhiftaa, waan ka sii socdaa. Caruurtii sidii buu la ciyaarayaa.
Madiga cadhaysan markaa?
Anigaa xanaaqsan.
Alla ilaahu doqon haysiin yaa rabbi, aamiin ii dhaha, ii duceeya hal mar.
Waaba doqontiyo caadiyaba. Aniga fariid baan haystaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa fariidi siiyey, the one and only queen, alxamdulilah. Tan doqontan igama beegin.
Xabadiisa fariid baa u tahay, aniguba Caligayga fariid baan u ahay. Dhegeyso Royalow. Nin kastaaba tuu helaa waa u cambaraluule ayaa la yidhi, moogtahay? Mid kastaaba tuu helaa waa u cambaraluul. Marka mid kastaa tiisaa fariid iyo geesyadii gaari u ahay. Anigu fariid iyo geesyadii gaari baan u ahay, laakiin waan xanaaqsanahay. Deetana wuxuu sameeyaa, wuu baxaa, suuquu aaday, ubax buu iisoo iibiyey. Ubaxii raaligelinta, iga raali aho. Saasaan ubaxa uga tuuraa, kama qaato, halkanaan iska maraa, meelahanaan iska dudaa. Markaan 7 casho cadhaysnaa ayaa habeenkii dambe wuxuu sameeyey, ilmihii yara baan la seexdaa, inantiina waa ila joogtaa, ilmihii yaraa bay la jiiftaa. Inantii message usoo qoray, wuxuu ku yiri qolka waan soo geliyaa, marada saaro haguugo. Anigu waan jiifaa, markaan waan gamacsanahay. Cabdiqaadir oo inantii maradii waa hagoogatay, uu soo galay, gebigeyga intuu saa ii dallacay anigoo hurda ayuu qolkiisa ii geeyey.
Uu ku qaata Cali.
Uu ii haa qaaday.
Cali wuu sitaa, tamaand buu sitaa. Cali ow dhig, Cali ow dhig.
Gebigeygiiba saasoo ii qaatay, qolkiisii buu ii geeyey. Waa xanaaq, maxaad ii wadataa, maxaad raali hubi, anoo qaylinaya afka iga shumiyey. Islowkiis waxay igu yiri aamus, mar dambe ha hadlin, wuxuu way dhacaan, khaladkuu dhacaa, sax waa khaldanaa, waa hooyo, hooyona waa hooyo. Anigaba haddii hooyaday saa inoo xumaysay waad u diri lahayd, intaa ay ka badan baad u diri lahayd. Waxa xanuunsanaya waa aabaha, adigay ku dhaleen, haddaanay adiga ku dhalin intaa inagu ismaynaan helneen. Adigu tale kool bahal koolo raaligelinanana uu iga soo wacay. Halkii baan ku heshiinay Cali. Cali markaan heshiinay, Cabdiqaadir oo inantii ma iska noqono, walaahi cidladii baan ka haystay. Imika cidladii haddaan ku noqdo saan u noolaanaya garan maayo. Iska joog walaal, iskale kaa joog. Inantii iskale kaa joogtaa. Cali cashuu noo kaxeeyaa ama cashuu noo keenaa shaqada markuu ka imaado. Albaabka markuu imika maalintii sidii looga bilaabo, albaabka markuu soo furo cabaar buu iska hubiyaa, ma bud baa seetaa mise waad gacan maran tahay? Markuu iska kay hubiyaa buu guriga soo galaa. Hadday sidaa ahayd oo noloshu sidii noogu qurux badnayd oon iska joogno, caruurteeda iska haysano, inantii guriga joogtay baaba Cali ka heshay. Wow.
Yaa.
Romantic ah. Inantii aan guriga ugu yeedhay ee aniga faamilkayga ahayd ee qansaxayga ahayd ee aan ku yidhi waan cabsanayaa ii kaalay, intan Cali imaslaxayay joogtay ee habeenkii Cali ii qaadanayay baaba gabadhan la galay. Gabadhanba waxaa la galay habeenkii Cali qaadin. Waxaan u malaynaya habeenkii oo dhan wana dhegeysanaysa.
Adkaatay, samurada ka dhiga, adkaatay. Ilaahay baa idinku dhaariy, gabadh mayna filahayn. Markii la yidhi maryaa xidhatay, iyadoo marya saa xidhan saa usii eegeysa, ay arkaysa iyadoo lasii sisto Cali oo saa u sito tamaandho, ay dhabarkiisa weyn aragtay, ay istiri seexo, ee ay maqashay diiga digaagad juqaaw juqaaw juqaaw, ay dhagu qarxeen ee loo yeedhay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, maanay xaq u lahayn inay dagaalanto. Anu waan taageersanay gabadhaas. Cali ha qaado, haye ku soco oo naag nool wey.
Inantuba habeenkii uu Cali qaatay baa la galay. Waxaaba u sawirantayba iyadoo saa loo sito, Cali saa u sito. Cali xoog weyna, Cali suu gabadha u qaaday. Waaw, waxaan filimadaabad ka daawan jirtay bay istiri, toosba weligaa umaad arag, caawaba toos u aragtay. Xabadkan iyuu ku dhaafin ee ku gacan adag. Cabdilqaadir oo taleefonkana watay kala haysteenoo markaan anigu ku xanaaqsanaa bay taleefonka kala qorteen oo uu la soo hadli jiray, xaafadda ka waran, ma faraxsan tahay, ma qoslaysaa? Intaan anigu joogo qusha ha xanaaqsanaatay, laakiin waxaa ii muhiima intaan maqanahay inay qoslayso, faraxsan tahay. Waxaasuu soo qori jirayo. Deetana message bay soo dirtay, walaal Cali, waxbaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Markaasuu yiri, walaal maxaad i weydiinaysaa? Walaal waxaan doonayaa inaad i qaado, gurigeygii maan raba inaan alaab kasoo qaato. Okay walaal, waan kusoo qaadaya. Wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi inantaan qaadayaayo waxaan geynayaa hani garaad bay ahayd taasi, hani baan qaadayaayo waxaan geynayaa gurigii baan geynayaa, alaab baan lasoo qaadaya. Okay, maba sharaysanba.
Cali uu tagay, ilow markaa, ilow Cali galbay. Gabadhaas maxaa yidhaha magaceed?
Hani garaad.
Kadaa kadaa magaca Kada, kada, wax kale u bixi, u bixi magac kale. Kada, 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 kada.
Waxaan qabalaya bay tiri, miskiin.
Magacaasi uma qalmo, uma qalmo. Magac kale u bixi. Ku soco.
Qaatay bay tiri, qaatay. Diyaar bay u tahay inay qaadato, dagaalanto Hani Garaad. Qaatay bay tiri.
Haye.
Waxaa dhacday jidka markay saa usii socdeen ayaa waxay ku tiri, Caliow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Walaa nin wanaagsan baa tahay, nin nasiib lagu helana waa tahay. Reerkaygu ma aqaano waxay kuu baacsanayeen oo qansax iyo qurac iyo odayaal siminkii dhintay wax lagugu baacsanayay, laakiin walaahi nin lagu faanaa tahay. Nin anigu waaba kaa helay. Waxa weye waad iga dhex baxdayba gurigiina, xitaa iminka inaan ka taga ma doonayo. Xidhiidhna waxaan doonaya inaan kuu soo bandhigto. Xidhiidhkaygaas markaa bal isku day inaad iga aqbasho. Weliba jawaabta hadda ay siina kasoo fikir, anigoo og inaad walaashay qabto, laakiin haddana waxaad xasuusnaataa in afar laguu baneeyey, ee nin ragana aad tahay, aada una qaybsan karto, u qaybsami karto afar.
Haye, adkaata.
Oo Cali wuxuu ku yiri, dumaashimaad ila kaftamaysaa? Markaasuu yiri may. Markaasay tiri, may, kulama kaftamayo, waa iga dhab, walaahi waan ku jeclay Cali, waana ku jeclaaday, waana kaa helay. Anigu khalad kuma lihi qalbigaygu inuu ku jeclaaday, qalbigaygu inuu ku raacayna anigu khalad kuma lihi, mana xakamayn karayo. Inaan kuu sheegana waa waxaan caawa kuu soo kaxeeyey. Marka adigu kasoo feker, jawaabtana message iigu soo dir.
Hablo, gabadhaas ma saxsantahay ma soo qaldan tahay? Aniga 100% way la saxsantahay. Waa marka koowaad dhegaheeda abuse ku dhaceen, waa marka labaad indhaheeda la abusay, waa marka saddexaad Ilaahay baa waxaan baneeyey, waa marka afraad naf bay leedahay. Ku soco, waa nafleeyi inamari.
Cabdilqaadirow, yaabi Caliyo si kaxeeye soo celiyay inantiiyo gurigii alaabtii soo qaadatay. Alaabba may rabin intay Calis jaaniska ku raacdo jawaabta kusoo su-aashaas ugu gudbisay rabtay, su-aashiina u xambaarisay, jawaabtiina isagay ka sugaysaa. Gurigii kusoo noqotay oo ma timaadeen, waad soo daahdeen, soo fadhiista, cashan sii kariyo. Cashadii baan wada jir saddexdeedii baa u cunay, iska sheekaysanay. Nagama dhex kacdo gabadhaasi ilaa qolkayga aan tagno, intaan fadhiga fadhino, intaan kaftamayno, intaan dhabtiisa ku jiifo, madaxaygaasu ku ciyaaraya, TV-ga wada daawanayno, waynala daawata. Anigu ismabadihiiba ninkan qansixii la yasayey ee reerkiinu kuu baacsanayana waxaasoo dhibaataa lagugu geystay, ninkaa qansaxaasa ayaa gabadhan walaashaa damaacinaysaa oo hunguri ka gelayaayo kugu qabsanaysaa. Anigu halkanba ma soo dhiganba. Haddii uu inankii halkaasan gabadh dhabtiisa iskaga jiifo, timahaygaa ku ciyaaro, TV-ga wada daawano, aan halkaa ku kaftano, saan TV-ga
Markaa mayado ku arkaysaa timiisa ku ciyaartaa?
Aniga isagu saasoo u fadhiyaa, dhabtiisaan ku jiifaa, dhabtiisa ma ku jiifaa, isagaa timahayga ku ciyaaray, aniga timahayga ku ciyaaray, iyadiina halkaa aniga lugahayga ku beegan bay fadhidaayo, TV-gan wada daawanayna. Markaasaan saanu filin macaan u daawanayno unbuu dhegta farta iga geliya, markaasaan ama filin cabsi cabsi ah, markaasaan boodaa dacaliigada Ilaahay ka cabsan, barkinta la dhacaa. Inanta iska kayaabtaa dee gabadh walaashay guriga noo joogto, muxrim noo abaan u arkaa, anigu umaba arkaba dee qof shida wada.
Le doqon baati, nafli baad ku ciyaaraysaa. Haye.
Iyada intaa waaba lagu kacayaaba.
Yaa qaldan hadda? Hadda idinkeeda weydiiye, yaa qaldan? Nafley baa tiini, yaa qaldan in dhagaha faraha layskaga kaa horgelgeliyo? Ku soco.
Walaa dagaal dan kula ahani garaad, hani garaad baa lagu kaakiciyey. Dabeetana halkaa markay marayso ay gabadhii ilaa aan qolkayga tagno, markaan qolkayga galno unba iyana qolkeeda gashaa, oo aan gabadhii sidii halkii noogula nooshahay oo halkii noola joogto, xaaladu sidii noo tahay, ayaa waxa dhacday maalintii dambe message-kii bay usoo dirtaa, message-kii bay usoo dirtaa, message-kay qortaa. Intan anigu aan meesha fadhiyo filimka daawanaya xitaa message usoo dirtaa, wuu u jawaabaa, way usoo dirtaa, wuu u jawaabaa, way usoo dirtaa, u jawaabaa. Message baa lagu wada sheekaysanaya gabadhii Cali, jiibta iyo jaantaa la isla helay.
Ya, waa la wada sheekeysanayaaba.
Anigu intanaan dhabtiisa ku jiifay, timahayga ku ciyaaraya, markay xoogaa yaro maseera dareenta message bay usoo dirtaa.
Message-kan uu qorayo waan arkaa, laakiin taleefankiisana ma baadho, kamana shakiyo noloshayda. Cali naagu kamaa shakin.
Haddaan iska sawirto waxay qoraysa, mataqaanaa qiyaastii?
Masayr ima gelin. Hee.
Aniga goorma dhagaha farahayga gelinaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay
Aada u weyn.
Walaahi dhaga faraha kaa gelisa. Ku soco. Qaar badan baa caawashada dhagaha faraha kaa geliya inamadii.
Weelkaas waa imtixaan.
Haye.
Dabeedna inankii inantii jiibta iyo jaanta isla helay.
Haye.
Halkaasaa la wada sheekaystaa, halkaasaa la wada hadlaa, message-kaa lagu wada hadlaa. Maalintii dambe wuxuu igu yiri Cali, anagoo taleefon markaa kasoo baxnay, laabtiisa ku jiro, aan sii seexanayo, hurdo i hayso, ayuu igu yiri: "Waxaan ku weydiiyey, xabiibti, su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii lacala ninkaagaad adduunka ugu jeceshahay, yaa adduunka ugu jeceshahay?" buu igu yiri. Markaasaan ku iri Cali, marka laga tago Calina, markaasaan ku iri caruurtayda, marka laga tagana, masaan ku iri cid kaleba ma jirto. Markaasuu igu yiri: "Haye, haddii lacala," buu yiri, "caligaaga aad jeceshahay gabadhi kugu qabsato ama uuba naa guursado, maxaad samayn lahayd?"
Adkaata. Haye.
Dharbaaxayar intaan dhabarka saa ugaga dhuftaan ku odhi: "Iminka ma waxaad doonaysaa inaad hurdada iga duuliso? Gabadhna kulma guursanayso, gabadhna ma guursanaysid, naagaan aniga ahayna ma taqaanid, iska seexo, ay dawaqine."
Haye.
Hadalkaasuu igu yiri, laakiin dee hadal iskaga soo dhacay oo uu igu tuuray uun baanu arkay. Cabdilqaadir oo gabadhii naga tagtay, gabadhii hadday naga tagtay.
Guys, maxaa waaye laakiin laagtaa ilowdeene. Faadima, dadka aan u sheekayno 1000-ka qofka ku jooga 200 oo keliya taa like saaray. Bal ka waran, waan u sheekayna, waana ka qoslinayna. Laydinku dhufee like saara. Alla Soomaaliya. Ku soco. War like saara, please. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu sameeyey hadalkaas igu soo tuuray, ka waxba kamaan soo qaadan. Inantii naga tagtay, inantii hadday naga tagtay, taleefon bay kusoo dawaqisay Cali. Shaqada markuu joogo: "Cali, please la hadal. Cali, waan ku jeclahay. Cali, kaama maarmo. Cali, noloshaydii baa tahay. Cali, adaan wuxuu kuu jeclay, ilaa hadda jawaab cadimaad siin. Cali owdaasay haysaa." Wuxuu ku yidhaahdaa: "Taleefonka lagama ogolo shaqada, message-igala hadda." Message-kaasi soo qortaa. Cabdilqaadir oo habeenkii dambe ayuu Cali igu yiri: "Iminkay adkaanaysaaye, caawo adigu keliya taan casho ku geynayaa, caruurta yaryar kaxee, guriga adeero gee, ee waxaas ugu keentaa maqaaxida magacaa la yidhaahday halkaa ku taala, saacaddu markay tahay inta."
Haye.
Okay, labadii ciyaal yaryar baan kaxeeyey, guriga adeer baan geeyey. Galab dheerba gaari baan soo qaatay, maqaaxidii baan imi. Maqaaxidii haddaan imi, maqaaxidu markaa waa kor iyo hoos, wayna kala xidhxidhan tahay oo inta meesha lamaanayaashu fadhiistaan way kala xidhxidhan tahay oo intan gooni bay u xidhan tahay, intan gooni bay u xidhan tahay, saasay u xidhxidhan tahay. Cabdilqaadir oo meel buu ii fadhiisiyey, sharaab buu ii dalbay, kafee buu ii dalbay, taleefon baa usoo dhacay, isug buu yiri, saa usii fadhi. Ee banaanka usoo baxay, taleefonkiibuu kusoo hadlay. Gabadhii weeyaan oo gabadhii baa maqaaxida kula ballansan. Gabadhii faamiligayga ahayd ayaa Cali maqaaxida kula ballansan.
Haye.
Caawo guriga biyay rabtaa inuu kala baxdo, go-aan cad uu Cali siiyo inuu guursanayo iyo in kale.
Haye.
Waxay wadaa ubax, waxay wadaa gifti kartoonku bahalkeysan ee kaado ku xidhan. Wuu soo kaxeeyey xaggii hoose, anagoo xagga saraan joognay, xaggii hoose uu soo fadhiisiyey, meel yaroo meelaha la fadhiistaa buu fadhiisiyey. Wuxuu ku yidhi, sharaab buu usoo dhigay, wuxuu ku yidhi: "Iisii fadhi, suuligan tegaya."
Haye.
Kor buu iigu yimi, ice cream buu soo qaaday, ice creamkuu afkay geliyey. Wuxuu igu yidhi: "Waxbaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya dhegeyso oo keliyaata, inaad isdejisana isku day."
Haye.
Muxuu ii sheegayaa? Ma wuxuu iga bislaynaya inaan gabadhan ogolaado mise ban buu rabaa inuu qarxiyo Cali? Maxay idinla tahay?
Waa xanaaqsannahay annagu.
Wuxuu yidhi
Dhammaantii waa xanaaqsannahay. Waanu xanaaqsannahay. Ku soco. Nabigana ku saliya alayhi salaatu wasalaam.
Cali calayhi salaatu wasalaam. Cali wuxuu igu yidhi: "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso, dhegahaaga isii, hana hadle, isna deji." Okay baan ku iri.
Cali Qaadiro wuxuu igu yiri, Cali, gabadhii walaashaa ma garan heblaayo ee aad guriga maalinta aad dilaysay aad keentay? Haa. Ilaa maanta, ilaa maalintii maaseejadan ay soo qorayso, horta maaseejadan akhri. Maaseejada meesha saa u mariyay. Caliyo, waan ku jeclahay dumaashi, jacaylka inaga daayo dumaashi ile. Caliyo, jawaab sii biliis dumaashi. Maxaan jawaab ku siiyaa? Dumaashiday baa tahay. Caliyo macaan dumaashi, Caliyo xabiibi dumaashi, maaseejka basaa u haysata. Taleefonka iga qabo biliis Cali, cod baan wax kugu fahansiinaya, message ku fahmi weyday. Waan shaqaynayaa, taleefon layma ogola dumaashi. Wuxuu igu yiri, gabadhaasi nafta ii keentay ilaa iyo maalintii aad keentay ilaa maanta xaggana joogtaa, waan ku ballamiyey caawa in la kala baxaan doonayaa, laakiin maaha inaad dagaalanto, sidii qof caqli leh inaad ula hadasho gabadha oo inagoo wada socono aan u galno oo aan la wada hadalno oo aad ku tiraahdo in adeer dumaashigaa ka xishood, aniguna aan idhaahdo dumaashi gabadheedaa iga badan, afartiiba iyadaa u qalanta, oo gabadhaas aan saa ugu goosgoyno.
Haye. Cali iyo loob samurda ka dhiga, habluhu way yaabeen, waa fariid buu ku leeyahay Cali. Cali isma nin wanaagsan maaha. Ku soco. Hani Gareed qac baa ka yeedhay.
Deedna
Iyadaa dooratee.
Hani Garaad ka yeedhay.
Ku soco.
Waan yaabay, waan naxay, waan qaadan waayey, waxaan sameeyaan garan waayey, talag waa iga baahday, ciil baa i qabtay, waan isdejiyey, waayo qof weyn marka wax kuu sheego de ma fududaan kartid. Wax alaala waxaan sameeyaan garan waayey. Haye baan ku uri. Wuxuu yiri, anaa gelaya, anigu markaan galo albaabka istaag, waxaan weydiinayaa waxay u socotay, dhegahaaga ku maqan. Markaasaan ku odhanayaa soo gal, markaad soo gasho ayaan warkoo cad siinaynaa, laakiin iga ballan qaad inaadan gacan qaadin oo aanad gabadha ku xanaaqin oo aanad caayin. Gacan haddaad qaado iyo haddaad caydo, aniguna hadha wixii iga suurtoobaan samaynaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Waxaa dhacday, albaabkii baan istaagay, inantii buu u galay, ubixii bay halkan dhigtay. Waxaa ku jira, Cali, intaasoo dhan baan ku daba socday, waan ku jeclahay, jacayl baan kuu soo bandhigtay, afar baa laguu baneeyey, Ilaahay baa kuu baneeyey, nin qaadi karayaa tahay, nin romantic, ninkan weligeyba raadinayay baa tahay, aniguna waan ku jeclahay. Waxaan maanta halkaa kuugu imi oo kuu ballaminayay, ballanta intaa kaaga qabsanayay, inaan jacaylkayga miiska kuu saaro inagoo ishor fadhina adiga aqbasho. Wuxuu igu yiri soo gal. Albaabkaan ka soo galay, gabadhii way naxday. Hani Garaad way naxday ma ahaane, Ilaahu yaa miscagali kaa dhiga, Ilaahu yaa shimbir kaa dhiga aduushide, Ilaahu yaa kaa dhiga yaanyuuteeda meelaha wareegaysa, Ilaahu yaa ku buubiya.
May fasaxday.
Inay fasaxda in yar baagaa kulli fasaxda waa maray. Hani, maad fasaxday? Soo sheeg. Adduunka marka wax lagugu qabto wax ka naxdin badan. Cali, agtayda soo fadhiiso buu yidhi. Kursiguu ku fadhiyay baan la fadhiistay, garabku saayay qabsaday. Wuxuu yidhi, heblaay dumaashi, maanta farxad bay inaan saddexdeena halkan ku wada kulanno. Xooluhu urba isku afkartaan, bini-aadankuna hadal. Marka la wada hadlaana wax la isku afkartaa. In badan baan kula hadlay. Anigu gabadhan aan qabaa oo walaasha waa xaaskaygii. Inta dhibaatay aan u maray waad ogtahay, inta dhibaatayadu ay ii martay waad ogtahay. Abaalkeeda weligay ma gudi doono, mana gudi karo. Waa caruurteeda hooyada, 40 ayadaa u dhiganta. Markaa dumaashi, iga raali ahow, xaalna qaado, waxa weeye Ilaahayna ha ku siiyo mid nolosha kula fahma. Aniga hadalkiibaa igu dhigay, waxaan ku hadlaba waan garan waaya. Waayahay bay igu tiri, sorry, iga raali ahow. Waayahay, waa haddaan anigu dee qalbigayga aan xakameyn kari waaye, dembi khalad malihi, qalbigaygunbaa isoo waday, iga raali ahow. Inantu markaa ilmaa kusoo taagtaagan, waa iska baxday. Ubaxii iyo hadiyadii meeshay taalaa. Kaale, kaale, kaale baan ku uri, alaabtaada qaado. May qaadana, waa iska baxday, may soo noqonba.
Hani Garaad macaa waxay soo iibsay may qaadeen?
May qaadan, halkii bay kaga tagtay. Cabdilqaadir oo Cali saasaan u qabsaday, laabtaan gashaday, slowkis baan siiyey, tankii baan ku uri, Cali, waad ii hiilisay. Inantu in loo hiiliyo maalinta halkaas ay taagan tahay waa hadiyadda ugu qaalisan nolosheeda.
Hey, Bahji, soo dhowow.
Halkaa markay taagan tahay.
Bahji, waxaa usoo guurnay YouTube-ka, usoo guurnay maca maalinta keninka hore naga heleysa. Soo dhowow, ku soco.
Halkaa markay taagan tahay, noloshu inantu waa hadiyadda ugu qaalisan ee la guddoonsiiyo, waa hiilka ugu wanaagsan ee loo hiiliyo marka lagu soo weeraro qofkeeda. Marka hadiyaddii ugu qaalisanayd baad caawa i guddoonsiisay, waad mahadsan tahay. Awal baan kugu kalsoonaa, weligeennaa kaagama shakin. Jacaylkii adduunka anagoo saa isku daawanayna ayaan hadiyaddii xitaa meesha kaga nimi. Waan soo baxnay, gurigii baan nimi. Cabdiqaadir oo jacaylkaygii uu labalaabmay adduunka, habeenkaasi habeenkii noogu quruxda badnayd bay ahayd. Wuxuu igu yiri, caawa maadaamaad aada u faraxsan tahay, caawa maadaamaad jacayl da-ayso, caawa maadaamay tahay habeen aada kuugu qaali ah, haddii habeenna anigu ma aaminsan inaan in yaro wanaaga habeenna kuu falay, laakiin haddii aad ii aaminsan tahay habeenna in yar oo asxaana inaan kuu galay, waxaan doonaya caawa inaan wax kaa codsado. Waxaan ku uri, wallaahi waxaad iga codsato iyo bilaahi waxaad iga codsato iyo tolaahi waxaad iga codsato caawa waa iga diyaar. Ma hubtaa buu igu yiri Inaad xanaaqin.
Kow. Waa dhamaadkii, waa dhamaadkii. Muxuu ka codsanayaa? Sheekadu gabagabay maraysaa. Cali ilaa 21 may soo dhegeysanay. Cali wuxuu rabaa tamaandho inuu wax ka codsado. Adkaa tahay. Caawa halkaan ku joojiyaa. Waar baashu sheekadu macaanayde, maxay nooga dhamaatay?
Haa,
Caawa halkaan ku joojiyaa, guys?
Halkaan ku joojina. Baarti 12 iyo laba iyo labaatan iyo habeen dambe.
Ma joojina. Caawa macaana baash sidaas ayuu
Cabdilqaadirow, habeen kasta intaan idhaahdo waan dhamaynayaa baad hadhow igu bargoys.
Hee.
Waxaasoo dhan waa royal, aniga ma aha.
Ku soco, ku soco. Aa joojina caawa, waa dhamaanayna. Cali waa dhamaanaya caawa. Ku soco.
Deedna adduunkiiba noobaa isqabsaday, waaye isdejiye.
I love you guys, I love you. Like, laakiin guys, like inta ilowday waa ilowdaan mugtin. Like taabta, guys.
Haa. Hal mar like-tana saara, subscribe-kana ha ilaawan. Caawa subscribe xitaa ma jiro. Ma jidho.
Allah ha sharfo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, wuxuu igu waxaan ku uri, wallaahi waan kuu samaynayaa. Markaasuu yidhi, ma hubtaa inaadan xanaaqaynon farxadaada kaa jeeday? Wallaahi iga jeedi maysid. Wallaahi xagaan ku jiraa markaan anigu balantaa qaadayo, in dhaaranayo, in doonayo hadduu i dhaho naftaada caawa ii jira inaan u jiro, laabta Cali baa ku jira. Waxaan ku wuxuu ma hubtaa, ma hubtaa, ma hubtaa buu dhowr jeer ku celi. Naftayda maxaa ka qaalisan naftayda? Haddaad igu tiraahdo ii saar, waan kuu saarayaa. Cali, waxaad iga codsato caawa bilaa shuruud baan ku samaynayaa.
Hey Karma, thank you for your beautiful gift. Hey.
Love you too, Saamiya walaalo. Waxaan ku wuxuu igu yidhi, waayahay, shuruudda aan caawa waxaan codsiga aan watan kaa codsanayaa waxa weeyaan hooyada iyo aabaha inaad la hadasho ood la heshiiso wey. Waa intaasoo keliya waxaan kaa codsanaya.
Hey.
De anigii 59 waan la maray, anigii dhaartay, waatuu caawa dhan igu lahaa ka fiirso, anigii waan ka fiirsanayaa. De waan ogolahay baan ku uri waaye.
Oh, ba, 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 ba. Hooyada Hooyada yahay aabba cafi.
Habeenkii iska seexanay. Subaxii
Love you Cali, samurada ka dhiga lee waa rijaal. Cali manaa dhalay taw. Ku soco.
Subaxii waa waagu bariyey, taleefonkii buu soo qaaday. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri la hadal hooyo, la hadal. Waan la hadlay, uu la hadlay, isagaa la hadlay. Wuxuu yiri, hooyo, wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeyaan qofka biniaadankana wuu khaldami karaa. Wixii dhexdeena dhacay, Ilaahay cafallahu camaa salaf. Hadda iyo dan dad faamila baa nahay, dad kala go-aya ma nihin. Gabadhaadi way rabtaa inay kula hadasho. Ma doonayo inaan noqdo qof caqabad idinku noqdo, nin hooyo iyo inanteedii kala fogeeyey. Ma rabo inaan noqdo nin aabe iyo inantiisii kala fogeeyey, walaalo kala fogeeyey inaan noqdo. Waxaan jeclaysta inaad noqotaan dad isku duuban. Inantaadi waxay diyaar u tahay inay kula hadasho. Taleefonkii baan ugu dhiibay, waan la hadlay hooyo, waan isa saamaxnay. Aabba waan la hadlay, walaaladay waan la hadlay. Aabahay wuu xanuunsanayey, aabahayo aad u xanuunsanaya codkiisii markaan maqlay waan naxay. Xoogaa waan yar qiirooday. Waalidku si kastuu u xun yahay, si kastuu kuu xumeeyo, si kastuu kuu dhigo, haddana waa waalida, waad u damqanaysaa. Cabdilqaadir oo uu i kaxeeyey, hawa gaariguu igu kaxeeyey, xawaaladuu i geeyey, lacag baan u dirnay oo uu ii dhiibay, igu yiri orod dir, oo aan u diray lacag fiican markaa dhowr kun ahayd.
Lacagtii baa loo diray xaafadii oo dhan. Alxamdulilah, faamilkeygii way cafis bayna weydiisteen. Hooyo weliba iyadoo in badan ka qoomameynaysa waxay samaysay, khaladkay samaysay. Inan aniga iga yaraydoo la guursadayoo nin reer qansax ahaayo, reer qurac ahaayo, reer meygaag ahaayo, ay u yaqaaneen dadka ugu sanka dheer, lasoo belanbeliyo, lasoo silciyo, iyadoo iyo ilmaheedii la kala tuuray oo guriga joogto, aan waalnayna miir qabinaba guriga u joogta. Aragtay hooyaday inaanu wanaagu qansax iyo qurac ahayn, inaanu ahayn waxa weeyaan calafku aanu ahayn,
Jacaylku ha waaro. Samuurada caawada jacayl baynu nahay. Jacaylku ha waaro. Ku soco.
inaanu ahayn qurac iyo qansax ahayn, inuu yahay qofkii Ilaahay kuu geliyo wanaagga, wanaagu inuu yahay dun qofka kasoo maaxata ee aanay qurac iyo qansax ku xidhnayn. Hooyaday waaye aragtay, garawsh samaysay, garawshiisa samaysay, walaaladay, aabahay, wixiiba. Cabdiqaadir Cali wuxuu ballan qaaday reerka inuu guri u dhiso, guri buu u dhisay. Walaalkaygii waagii aanu bahalkeyn jirnay, xidhxidhi jirnay, uu guursaday. Cali meherad buu u furay. Wuxuu ku yidhi: "Meherad baan kuu furaa mise dacwad baan isku dayaa inaan kuu xireeyo, kuu iibiyo?" "May, hadda waan guursaday," buu yiri, "reerkayga ma raba inaan ka imaado, aan kala laalane, meherad ii fur." Meherad buu ii furay, u furay wiilkii walaalkay. Reerkayga waxay isku noqdeen Cali bash. Aniga iyo reerkayga waxaan isku noqonay bash. Reerkaygii reer macaan oo lafta ka dhadhamayay noqdeen. Reerkii aan u dhaxayna markii horeba reer wanaagsan bay ahaayeen oon dadkaba ku jirin. Reerkaygii farxadeedii way dhammaystirantay, caruurteydii way ii waaweynaadeen, 8 sanay ii jiraan labadii caruure mataanaha ahaa. Noloshii saasay isugu kaaya duuban tahay, aad baan u faraxsannahay, labada caruura waan ku qanacsannahay. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso waxaa lasoo gaadhay Cali wuu yar xanuunsaday, waxaa ku dhacay macaan ama sonkor baa ku dhacday. Sonkortaasuu qabaa, irbada subaxiiyo galabtiiba uu qaataa. Waanu iska wanaagsannahay, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo anagoo ku jirna hadday adkaanaysaaye. Xilligii karoonihii ayaa bilowday. Karoonihii markuu bilowday, Cabdiqaadirow, ayaa Cali xanuunsaday. Corona laga soo baadhay, corona laga helay. Waxaan damcay inaan guriga ku karantiilno. Waa xilligii ay aada ugu xumayd karoonihii, aada loo shakisanaaye, dadka badani waxa weeyaan la karantiili jiray, qofka meel lagu xidi jiray. Dabeetana wuu xanuunsaday Cabdiqaadir, codkayga soo laalaabanay. Waxaa dhacday, waxaan tagnay dhakhtarka, dhakhtarkuu tegey, karoonihii baa laga soo helay Cali. Waa la karantiilay, meeshii dhakhtarka lagu karantiili jiray dadka lagu xidhay. Waan la hadlay Cali, naloma ogoleyn inaan u tagno. Waan la hadalnay, "Cali, see tahay?" "Xogaa naqaska i dhibaya," buu yidhi, "laakiin waan fiicanahay." Wuxuu ku jiray 7 casho. Waa la baadhay, dib baa looga baadhay, haddana mar kalaa laga helay. Cabdiqaadirow, Cali naqaskii baa dhibay, oxygen baa lagu xidhay. Oxygenkii markii lagu xidhay Cali ayaa waxa dhacday, caruurtii baan kaxeeyey, xaaladii baa igu adkaatay. Caruurtii baan kaxeeyey, waxaan geeyey gurigii adeerkay. Isbitaalkii baan ugu imi, waxa laygu yiri laguma ogola. Waa khasab baan ku uri, waan u tegayaa. Waa lay qafacay, waxa laygu xidhay wixii sanka waa lay xidhay, wejiga waa lay xidhay, maas baa laygu xidhay, wixii cadaaba anigoo dhan saa laygu qafacay, ilaa wejiga, ilaa madaxa, ilaa indho waa nabad. Golofisyaa lay xidhay, waa laysii adkeeyey. Waan tegey, meel yar buu ku jiraa, meeshii yaraa baan ugu tegay Cali. Cali markaan ugu tegay meeshii uu xidhxidhan yahay, anigu waan xidhxidhana, waxaan ku xidhanay Cali seebuu igu garanaya inaan anigii ahay. Mar alaale markaan dul istaagay ayaan wax alaale waxyaan xidhnaay oo dhan bixiyey. Maaskii bixiyey, tuutihii aan xidhnaay laysii xidhay bixiyey, kabihii laysii xidhay bixiyey, golofisyadii bixiyey. Cali gacantiisii saa u qabsaday. Cali haddaanan gacantiisa qabsan oo jirhkaygii jirhkiisu aanay istaaban, maba dareemayaba qofkaygii inaan soo arkay oon la soo hadlay oon soo dareemay Caligaygii soo dareemay. Gacanteydii gacantiisaan saa isku qabsanay. Haddii aan gacantiisa isku qabsanay oo aan ishaysano oon laabtiisii ku ooyayo, lay waad ladnaanaysaa Caliyow, waad caafimaadaysaa, oon madaxiisa fadhiyo, oon qur'aan ku akrinayo, oon kolba dhunkanayo, ayay dhakhaatiirtii soo galeen.
Dhakhaatiirtii hadday soo galeen waxay ku yidhaahdeen, saasaad ku qaaday adiguna karoonihi, waad dhunkatayba, maryihii baad bixisay, ee waad bahalkiyeysay. Haabaan ku idhi, waxaan u bixiyey maryaha, caruurteydii meel seefay joogaan, faamilkeygii baa haday, inaan la joogo Cali ayaan rabaa. Cabdiqaadir, waan diiday inaan ka baxo Cali. Cali baan sidii u dul fadhiyey. Kursi yar bay ii keeneen, kursi xitaa markii hore meeshu may lahayn, kursigii bay ii keeneen. Waxay ku dhaheen, adigu xitaa waa yahay maaskarka uun ka xidho si aanad adigu mid aad keentay oo cusub aanad u qaatin. Maaskarkii baan ka xidhay, meeshii bay igu baadheen, karoonihii bay iga baadheen. Waxay igu dhaheen, hadda kuma hayo, laakiin khasab buu kugu jira, wuu soo baxaya, jidhkaaga wuu kusoo baxaya. Cabdiqaadirow, Cali haddaan dul fadhiyo oo uu naqaskii dhibayo, sonkortiisii ay cirkaa marayso, macaankiisii uu degi waayey, oo aan la joogo oonu sheekaynayo oo waxa weeyaan ilowsiinayo xanuunka, uu naqaska markuu qaadan kari waayo oxygenka intaan ka furo isku dayay anigu inaan naqas siiyo. Anigu markaan naqas siiyaba uga fiican markuu oxygenka qaadanayo.
Waka ambalaaska san idiin sheegay. Mar hore idiin sheegay ambalaaskaas.
Ya.
Ambalaaskaasa Cali qaadaysaan u dhahay mar hore. Ku soco.
Oo marka uu qaato oxygenkani, marba uu qaadan waayo, afkaygan ku siiyaa naqaska. Markaan anigu afkayga naqaska ku siiyaaba uga fiican marka uu qaadanayo kan ku rakiban. Cabdiqaadir oo Cali markaan 3 casho kula jiray, 3 casho oo keliyata markaan kula jiray, Cali gacanteeda saa u qabsaday. Gacanteeda hadduu saa u qabsaday, xoog buu gacanteeda u qabsaday. Waxaan dareemay gacanteeda inuu xoog u hayo. Oxygenkii ku xidhnaa uu qaylinayaa, baashii wadnihiisa uu sii dhacayaa, uu sii dhacayaa, uu sii dhacayaa. Saasuu ii eegaya Cali, inuu ila hadluu rabaa. Waan argagaxsanahay. Cali wejigiisa dhidid waaweyn baa saaran. Wuu qaylinayaa. Dhakhaatiirtii baa soo orday, way yimaadeen. Saa hadday u yimaadeen, Cali gacantii uu igu hayay maahay, fartii kale ayuu ku ashahaadanayaa. Cali wuu geeriyooday. Cali karoonihii baa dilay. Cali wuu geeriyooday. Waan rumaysan waayey inuu Caligayga dhintay. Waan rumaysan waayey Cali inuu adduunkan igu cidleeyey. Waan rumaysan waayey inay maanta tahay araggaygii ugu dambeeyey Cali aan ku arkayo. Qofka koroonaha u dhintaa dadkiisu xitaa may aasanayn. Lama ogolayn dad badan oo isku soo baxa, lama ogolayn dad badan oo waxa weeyaan bahalkeeya, iyagoo baa qaadayay dadka. Cabdiqaadirow, faamilkiisii Cali baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Cali uu dhintay, isoo gaadha. Way yimaadeen dhakhtarkii, xaggii hoose yimaadeen, oo markiiba waxaa noo imaan jirtay hooyadiisu xagga hoose unbay ka noqon jirtay, lama soo fasixi jirin, waayo anaa meeshii kula jiray, laba qofna lama ogolayn. Cali halkii buu ku geeriyooday. Xaalad adag bay ahayd. Meydkiina ka dulkaco waan diiday. Waana meydkii dul fadhiyaa lasoo qaaday. Qolkii meydka intii la geynayay waan daba socday. Qolkii meydka markii la geeyaa laysoo saaray. Waxaa laygu yiri, corona lagaa baadhayaa, karantiil baa tahay, ee bixi maysid.
Acuudu billah, calooshaa way xanuuntay. Bas guys, halkaa Faadima noogu jooji. Intaas oohin iyo naxdin noogu badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa intaas inay Cali jannada isku arkaan. Sheekada Cali waxay sheeko run ahaantii mucjisaa. Sheekooyin badan oo kale oo kuwan iyo qaar kale oo fara badanba oo dadku nala soo wadaagay baa u mahad celinaynaa. Intii sheekada aad ka faa'iideen, waxaan rajeynaa inaad Ilaahay kuwii ku cumri qaatayda ka dhigo, inaan qabiilku waxba tarin, in jacaylku wax wanaagsan yahay. Hay walaalo.
Cabdiqaadir oo gabagabadii aan gabagabeeye.
Calooshaana xanuunaysa gabagabee.
Cali Halkaasoo Cali ku tegey. Cali la aasiyo, aasitaankii dagaal dheer baan u galnay inaan aasano. Xabaale islaamka lagu aasay. Inantaasi caruurteedii bay iska korsatay. Nin dambe ma guursan bay tiri, waayo ma aaminsanin nin Cali oo kale inuu adduunka jiro. Tiimkay ku xidhan tahay hadda, caruurteedii baa u waaweynaatay.
Laakiin guur dambe iyo nin dambe iyo sheeko dambe iyo nolol dambe way ka quusatay. Nolol macaankeed iyo qaraarkeedba soo arkay. Calina waan tagaa xabaashiisii markastoo waanu soo duceeyay anaga iyo caruurtiisiiba. Markaa gabadhaa sheekadeedii iyo Cali sheekadiisii halkaasi ku dhammaatay.
Muhiimadda kooda waxa waaye horta inaan dadka idinka idiin soo gudbino oo wax ku qaadataan oo ummadda kale sii gudbisaan say wax ugu qaataan. Labo, inaan qofka u ducayno, inantaas inaa u ducaysaan. Qof kasta oo Cali sheekadiisa dhammaad ilaa bilow la socday, waxaan codsi ka codsanaynaa intiina haddana daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonto, inaa u ducaysaan, si niyada ugu ducaysaan. Waxaad ka faa'iideyn inaad soo qortaan hablaha yarar idinka dambeeya, jiilka idinka dambeeyana uga tagtaan dhaxal wanaagsan. Goobtan waa goor marna waa qosolnaa. Haddaba daqiiqadeer u fiirsada sheekada, intii hore waa qoslaynay, weliba waxaan jeclay inaan idinka qosliyo. Intii dambena qeyraa ku jirnay, maca anigiibaa haadu istaagtay. Nolosha dhan baa saasa, marna waa qodhaadh, marna waa macaan. Insha Allah inaad gabadha u ducaysaan, Calina jannada isku arkaan, innagana Ilaahay inaga dhigo kuwii adduunka wax wanaagsan la kulma. Waxaa kaloon idin sheegayaa, insha Allah habeen dambe waxaanu bilaabi doonaa iyaduna sheeko tii dictoorkii. Waxaan isku haynaa mid sheekada Cali oo kale ah, oo sheekooyin badan oo nala soo dhiibay baa jira. Sheekooyinka dhaadheer markaa waxay ku xun yihiin waa in maanta dhan la isku ururiyaa. Qofkii marba waxbuu soo qorayaa, marba cod buu soo duubayaa, ilaa wixii buug maaha la qori kara, moogtaha. Qofkii marba qeyb buu soo qorayaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhowr sheeko oo hadda soo dhammaaday oo waxaa jira baartiya ah oo aad iyo aad u calool xanuun badan iyo qaar farxada. Waxaan markaa habeen caawa isweydiinaa aniga Faadimo, ma farxaddaan idiin soo gelinaa baartiyada mise murugada? Marka waan kasoo fikiraynaa, laakiin sheekooyinkaas waa sheekooyin adag. Intaasna waan idinku bishaareynanayaa. Allah idin sharfo. Waxaan idinka rajeynayaa habeen wanaagsan.
Idinkuna Commentiga kusoo qora ma farxadda aad rabtaan
Commentigana kusoo sheega ma farxadda rabtaan mise xaaladdu inay jeexjeexaan.
mise calool xanuunka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.